Ugu yaraan 96 qof ayaa ku dhintay in ka badan 2 toddobaad oo iska horimaadyo toos ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka magaalada Laascaanood magaaladaasi uu ka socdo, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka magaaladaas. Waxaan haynaa 96 dhimasho ah iyo dhaawac 560 qof, ayuu Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha isbitaalka weyn ee Laascaanood qadka teleefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka FB. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah dhaqanka Sool ugu caansan kana mid ah odayaasha horboodaya dagaalka Somaliland ka dhanka ah ayaa Arbacadii sheegay in 150 qof lagu dilay colaadda Laascaanood, 500 dad ka badan ah lagu dhaawacay dagaalka maalmihii dambe ka socday Laascaanood oo u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Si kastaba haatee, bilihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray xiisado siyaasadeed oo sababay rabshado gacanka hadal ah inay ka dhashaan dhimashadii dhaawac badan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ka badan 185,000 oo qof ay ku barakaceen rabshadahan. Haweenka iyo carruurta ayaa lagu qiyaasay 89% dadka barakacayaasha ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey. Toddobaadyadii aan soo dhaafnay, dagaalo aada u culus ayaa waxa uu ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland oo looga itaal roonaaday sida muuqata, dadkana soo warinayaan dagaalka Laascaanood, waxay bilaabeen in hoobiyaal iyo madaafi aada u culus ay ku garaacaan xaafadaha kala duwan ee Laascaanood, taas oo sabab looga dhigayo in dhimashada iyo dhaawaca ay bataan, maadaama guryo dad rayid ah ay deegaansanayeen madaafiicdaasi ay ku dhaceen.